Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warku duurnamo telefishinka Hortel Karlaada duhurnimo jamaaca taarigdan iyo keedinta 18-da bilo 12 2024. Londoorkiisinka guulidaasan warku duurnamo baa ku mid ah deegaanka Jasiira ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weybaa la ka bilaabay ololo geed abuurowka ee kunka geed ee Maxamed Bakar Aadan iyo faahfaahya qodobkaas.
Ololaha dhir abuurowga kunka geed ee deegaanka Jasiira ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo fulidii hay'adda Deegaan Development Organization DEDO iyo kaaladaas midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle, jaamacadda Green Somali University, hay'adda Salma Organization, Iles Youth Development Organization iyo ASDA Organization iyo shalay ka qabsoomay deegaanka Jasiira iyoona ku wareejiyeen guddoomiyaha deegaanka Jasiira Cabdulaahi Nuur Asad. Inka horeyntii mabamiile ka hadalay guddoomiyaha guud ee DEDO Maxamed Abuukar Cali soona sheegay intii xoogga saara doonaan cagaaryowka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Geeka oo maalin Khamiise, taariikhdeeneta 12 bili 12aad 2024, waliba farxad weyn unoona Deegaan Development Organization ee DEDO oo ku shaqeeya South West State iyo gobolka Banaadirba ini geeka ololihii dhireenta deegaanadan Koonfur Galbeed una ka wadni qeybtiya lamaad, qeybtiya kood Afgooye ka beerni, qeybtiya lamaad deegaanka Jaziira unan roogno una fadaan ini 1000 geed la ka beer insha Allahu tacaala, maadaama deegaanka Jaziira usay deegaan oo dalxiis oo mayla raylankooyow oo waana ambaahan dhul heebeed ay bacaadiye oo waana ambaahan meel oo hoos le ambaahan. Marka geeka phase one qeybtis koowaad ya waliba mayla raay sheegnay ku dhowaad geed 200 geed ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kama hadsan baadallahi subxaana wa tacaala waliba ang mahadnagaane barnaamijkan qabsoomowshay dadkini kula qeyb qaadadeen oo sponsor ka lahaayeen. Waa waliba aan iska jarana dhalinyaro organization shal duwan oo eed qiimaan la deegaan walbada aan ahaayaan. Saasoo kale way ka jara jaamacadda Green University oo Soomaaliya Ilankasaw oo magaalada Baydhabo ku dhisan, ururka Ilays iyo Mayla Raayid Salmo, midowga ama Digil Mirifle dowlad Mayla Raayis oo beel gobolka Banaadir rugan oo gudoomiye Salmaan hogaamiyow iyo tiimshay ada dhalinyaro badan oo organization shal duwan yahay ku qeyb qaadadeen. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka mahadsan. Waa may beero korneha bilow tan bilow waaye walahanin soo taqiib kale insha Allahu tacaala oo Jaziira geedoon haddii safele lan ilaali dee maamulka ka wareejahayna hata gadoonsiyahayna maamulka waliba gaarsho ka beero doona meeli lan ku tiragali degmada.
Mayba saasaato meelo ku hadalay guddoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir Salmaan Xuseen Ibraahim.
Oo maanta noo suurtageliyey barnaamijkan qurxoon oo dhirbeerista ah. Ilaahay ka sokow waxaa mahad u sugnaatay organizationka Dado walaaleen oo Tacjiib uu hogaaminayo, shaqada wanaagsan ay qabteen horan ay u hayeen. Si gaare waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha degmada oo maaragtay had iyo jeer ee dhalinyarada garab taagan, hadday dalxiisyo noqoto, hadday dhirbeeris noqoto iyo wixii kaloo loo baahdo. Si guud anagana dabcan waxaan u aragnay howshaan hor dhiirigelin leh haddii aan nahay hogaanka dhalinyarada, waana sii wadi doonaa wixii tabar iyo taag ay nageysaba insha Allah.
Ugu dambeyntii mayba meelo ka hadalay guddoomiyaha deegaanka Jasiira Cabdulaahi Maxamed Nuur Asad usoona ka mahadnaqay sidiyo Deede iyo dhalinyarada Yohanis kaaladeen.
Waxaan kala wareegnay, maxaa la dhahaa, geedahan, barnaamijkan geedaha ah, ururka Deedo iyo dhammaan dhalinyarada la socoto. Marka saa ogtihiin, waxaa waaye bishii hore saan oo kale November waxaan daah furnay barnaamij nadaafadeed oo deegaanka ahaa. Nadaafaddii hadda meel meel fiicanay noo mareysaa. Haddana geedo abuuris, meelihii aan nadiifinay markaa geedo ku beerno waxa waaye way kasii fiican tahay. Marka waxaan leenahay ururka Deedo iyo dhalinyarada dhammaan soo bahaystay oo hooshaan geedahan noo keenay way ku mahadsan yihiin. Markay arkeen marka, maxaa la dhahaa, inaan nadaafadii iyo bilicdii aan diiradda saareen, iyagana way soo xilqaameen, geedahan noo keeneen, waa mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin aan leenahay. Guud ahaanna Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan madaxweynaha juhdiga uu gelinaya deegaanka Jasiira uga mahad celinaa. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Wasaaradaha, wasaarad walba oo shaqadeeda ka gudanaysa deegaankan.
Waa soo dhaweyneynaa. Marka geedahana nafci badan ay u yeelanayaan deegaankan. Caligaroobaa wareeriyey. Caligaroobka waxaan rajaynaynaa inaan ku bedelno marka geedahan oo.
Maxamed Bakar Aadan, Warteelka Arlaadi, deegaanka Jasiira ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa webaya sheegtay intii shirkii Ankarana ninkaduwan walka saabsan umuuro ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta rogow. Wasiirka umuuro banaanka iskaaladowka caalamiga ee Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo weyba uuse sheegay intii shirkii Ankara uuse markaasaytii khusay keliya xaliyowka xiisadii ka dhalatay isaafgarodkii sharci darada xa Itoobiya iyo lagalay maamulka Somaliland. Wasiir Fiqi iyo weyba usantasiti ka daray intii dowladda federaalka iyo weliya markaasayti lata go-aankan ka dambooyey ee dadaaladii ka mid noqdo howlgalka cusub ee UNSOM kaasayto iyo markaas golo ammaanka iyo codyo un qaadan 18-kii Disembar ee sanada 2024.
Ciidamo wax ku saabsan loogama hadlin meeshan. Waxaa looga hadlay inta aad aragteen. Masar baan looga hadlin, walaa ciidanka Etoobiya looga hadlin, walaa midka Kenya looga hadlin, walaa mid kaloo oo ku saabsan baa looga hadlin. Arrintii la isku haystay oo ahaa MOU-gii ku saabsanaa ayaa meeshan oo Soomaaliya ay tabaysay in madax banaanideeda iyo midnimadeeda iyo unitigeeda in lagu xadgudbay, ay tabaysay in oo taliska hadda Ethiopia ka taliyaa uu si bareer ah uu banaanka inta usoo istaago warqadaas wax ka saxiixo ayaanu halkan u joognay, iyo in wixii badaha Soomaaliya ku saabsan ay yihiin cidda lagala xiriirayo dowladda Soomaaliya. Intaasna runtii si cad bay ugu yaaleen. Ciidamo Masar iyo ciidamo kale iyo kulli wax Soomaaliya u yaalla weeye. Ciidanka soo socda oo African Union AUSSOM-ka la yiraahdo, cidda ka mid noqonaysa go-aankeeda Soomaaliya iskale, heshiisna kuma xirna. Arrintii Ethiopia iyo annaga oo dhammaatayna kuma xirna. Marka taasi waa wax dowladda Soomaaliya u madax bannaan tahay. Masarna hadda AU baan iskula jirnaa, ayadaa codsatay, halkaasayna ka dhex codsatay. Marka waa hawsheedu, waa go-aankeeda. Hadda 18-ka bishan baan rajaynaynaa in ay Security Councilku shir uu ka yeesho arrinta ku saabsan ciidanka cusub oo AUSSOM-ka. Halkaas markuu kasoo baxana in dowladihii ka mid noqonayay AU iyo Soomaaliya ay ka wada fadhiistaan. Marka arrintaas case kale waaye.
Danjiraaga dowladda Soomaaliya fidhi dalka Tanzania weyba uusan la qaaday kulan danjiraaga dowladda Qatar fidhi Tanzania. Danjire Ilyaas Cali Xasan iyo weyba uusa kulan mishal duwan uusa kuwaday dalka Tanzania, soona markaasaytii kulan qaaday danjiraaga dalka Qatar fidhi Tanzania. Qoraal kooban uusa markaas hadhikii danjiraaga iyo weyba uusa ka sheegay weyba markaas wadaxaajood ee ama kulan uuna la qaadanay danjiraaga dalka Qatar aan fidhi Tanzania, His Excellence Fahad Rashidi, isoona markaas sheegay intii oo markaas iska afgordeen adkayowka xiriirka lamada wadan. Saasato weyba markaas sheegay intii kulanka iyo lah ka qaaday wadahadalada ay markaasaytii qaban qaabiyaas ama sidii Soomaaliya iyo Qatar iyo aan weeldhada lahayn xiriirkii soo jireenka waana lan adkay lahay lama geesoodka sayto iyo xiriirka iskaaladowka lamada dal oo ka dhexeeya lagasii adkay lahay. Waayahay fiirsadeel, intaas way bahano londoorka guda warka doornama telefishinka hortaalka londoorka banaanka weyba usayaa Maraykankii Turkiga iyo weyba iyo kuwada dadweynaha xaaladda Suuriya. Xogayaga umuuro banaanka Maraykanka Antony Blinken iyo weyba use wada hadallo ka saabsansaday markaasaytii xasiloonida lahanka dabaala lahay dalka Suuriga oo iskuladahoy Turkiga. Kulankan iyo weeldhadeen ulhayka dalka Turkiga Erdogan iyo afhayeenka iyo weyba markaasan hadalay wasaaradda umuuro banaanka Maraykankiisa sheegay intii lamada mas-uul iyo taageereen isbeddelka siyaasadeed ee Suuriya hormuudkiiyo keeta waanayaan horseetay intii dowlad lala xisaabtama tan iyo madii use markaasayti madal London yan laka eri qoraalka ama hadalku sakba ee afhayeenkan duhway wasaaradda umuuro Maraykanka. Dhinaca kale, Israa'iil iyo weybayay diiday qaraarka xakabahi golo ammaanka Qaramada Midoobay ee ka saabsan tii ciidamada iyo markaas ee la xadhoobay xadka lamadii dhinac. Waayahay fiirsadayaal, guudaan weyba meelesiti ka gebagabay warka durnama telefishinka hortelka radi.
Warkantiisa wada ka jari weysina dareysa anoo Ibraahim Cabdullaahi Maam Caskawi Saare Bakar Sanay tagtini dibunka kulmaan oo isku duban wabasanka tabanaysa seemanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.